Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada gabdho, wiilal, kulligiin. Walaashin maanta saaka chicken baa u karsanaysa. Mar dhawey baan soo kacay. Kaalay fiiriya, maraqaas canjeeraa lagu cunayaa, maraqaasaa noo karsamaya saaka. Caafimaadka iiga warrama, meeshaad joogtaan iiga warrama, saa tihiin iiga warrama. Coronaviruska mid ka caaya ma aha. Naxdin iyo walwal iyo qaracan bay nagu dileen. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Faatixada soo mara. Aad baa idin salaamaya, wiilal iyo gabdhoo meeshaad joogtiin. Hadda waxaa idinka codsanayaa qof walbo aniga i fiirsada oo kanaalkan fiirsada maanta fiihim waxba idinka codsanaysaa inaa codsiga ii samaysaanaan rabaa. Waxaan rabaa qof walboo fiirsada caawa maanta barnaamijkayga inuu share ii sameeyo, oo haddaad hore subscribe iigu saaran inaa ii saarto, oo hore haddaad like iigu saaran jirin inaa ii saarto, oo hore haddaana ku aqoonin inaa ii soo qorto magacaaga oo ila soo socodsiiso. Taasaan codsigaa idinka baryaaya, aan idinka codsanaya. Waalahay, aad baan idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada. Waxa aan 2 week aan waxaan isticmaalaya, alaabaan isticmaalaya 2 week. Maanta gurigaan iska jooga, waxba wejiga ii marsano. 2 week aan alaab isticmaalaya, waxaan arkay faa'iidadeeda. Waxaana rabaa inaan idinla wadaago alaabtaas. Waa aloe vera tree, waa geedkii aloe veraha oo originaalka ah, waa dacartii, geedkii originaalka waay. Awal waxaan isticmaali jiray waxaan la soo sameeyey, waxaas la sameeye isticmaali jiray. Ilaan isku midba maaha. Waxaan wax waa ganacsi laga rabo oo wax lagu daray oo wax lagu qasay oo wax kale lagu daray oo lagu badinaayo. Waan joojiyey. 2 week waxaan isticmaalaya kan, isbedel weyn oo aan caadi ahayn baa ka arkay. Marka waan joojiyey wax caag ku jira, aloe vera caag ku jirto waan joojiyey. Freshkaan rabaa inaad isticmaashaan. Faa'iiduu leeyahayna caafimaadka bani aadamka rag iyo dumar ma kala laha, rag iyo dumar ma kala laha. Marka haddaad helaysaan, waxaa idinku adkeenaya inaad isticmaashaan tan originaalka ah, inaad isticmaashaan aloe vera. Soo ogtihiinba, waxyaalo badanay dacarta caafimaad u tahay. Waa la cunaa, calool xanuunkay caafimaad u tahay, infectionka iyo waxa korka galay caafimaad u tahay, finanka wejigay kuu qurxinaysaa, timahay qurxisaa. Maanta wejina waa idin tusaayaa, timana waa idin tusaaya. Meel kasta oo xaqiiq, hadalkaas waa xaqiiq, ogaada, xaqiiq waaye. Meel walba oo dabacda oo kaa dabacsan way ku geejinaysaa. Korkaaga meel ka mid ah ya oo dabacsan oo dhardharsan oo miinmiin leh oo way kuu giijinaysaa. Waa 2 week oo joogta inaa isticmaasho. Ya meelahaasaa marsanaysaa, meelahaas maaragtay dadka ee balaqbalaqa ah oo magaciisiga ah waad iska marinaysaa, gacmahaa marinaysaa, meelahaasaa marinaysaa, waxaa iska naasaha iska marinaysaa. 2 week oo joogto ah si toosa aasaa u marinaysa. Meel walba oo korkaa ka dabacday, meeshay rabta ahaatee, wejigaaga, dhuuntaada, meel walba dabacday aa marsanaysaa. 2 weeka challenge idinla gelayaa. Anigu labada week waa soo isticmaalay. 2 week baa isticmaalaysaa. Wixii aad ka heshana waa idin baryayaa, igu soo celiya jawaabta, iisoo sheega. Codsigaasna waa idin wareysanaya. Marka meel walba naasaha 2 week oo joogta, inta ka horeysa iisoo sheegina. 2 week markaa isticmaashaan waxaa ka dareentaan si walba oo buuxda aad saas ugu masaajeynaysaan, u marinaysaan. Dhar baa gashanaysaan, waa ku qallajinaysaan. Markay qallasho waa dhar gashanaysaan. Habeenkina waad ku seexanaysaa. Markaad seexanayso meel walba intaad iska mariso ood markay qallasho waad seexanaysaa. Makeupka hoostiisa waad marsanaysaa, waa yaabaysaa wejigaaga magaciisigaas ugu noqonay. Ani makeup iyo waxa ii marsan maanta. Marka waxaa idin tusinayaa waxa ay tahay idin tusinayaa. Way taallaa, meel walbay taallaa. Waad kala goosanaysaan, saasaas u kala goosanaysaan. Waa originaalkii, waa dacartii, waa geedkii dacarta, waa saas, waa kaas, waa geedkii dacarta. Aloe verada cagaga ay noogu shubaayaan waxyaalo kalaa lagu soo daraa, wax originaalba maaha, waxna ma tarayso. Tanaa ka fiican oo ka wanaagsan. Halkaasaad ka goynaysaa, saasaa iskaga goynaysaa, iska goynaysaa geesaha, geesaha iska goynaysaa.
Marka waxaa waaye meel walba, meel walba ku jilcday, meel walba ku dabacsan, 2 wiigoo joogta isku xigta haddaa mariso, meel walba waa kuusoo taagmaysaa, meel walba waa kuusoo kacaysaa. May maqasheen? Marka waxaas haddaa helaysaan oo ay dacarta meel walba way taallaa, waad soo iibsanaysaan, waa isticmaalaysaan. Waalahi macaan, waa kaas, waa taas, kaasaa ku ridanaysaa. Waa ka wada goosanaynaa waxa dhan, waan rabnaa, waxba uga tegi mayno, waxaan uga tegayno ma jirto. Caadi maahan ku iri, caadi ma aha geeddaa, caadi ma aha. Waa ka guranaynaa kulli, xabad uga tegi mayno. Meel walba oo korkaaga, naasahaaga, xabadkaaga, wejigaaga, meel walba oo dabacsan baad iska marinaysaa, way kuu soo giijinaysaa. Waxyaalaha wax kastoo madmadow iyo finan ku yaala wejigaaga ay ka qaadaysaa. Waa originaalkii. Waxaan oo caagadaha ku jira qurunka ah waxbay kusoo daraan, waa wax oo ganacsi laga rabo oo ma aha sidii laga rabay ma aha tan, laakiin waa originaalkii. Anaa 2 wiig soo isticmaalay oo idinka soo hubiyey. Ya saas baasan aad naasaha ugu taaganaysaan, meel walbo dabacsan baa ku taaganaysaan, wejiga iyo camanka dabcayo miinmiinta labaa ku taaganaysaan. Laakiin 2 wiig waa inaad joogto u isticmaashaan. Cayaar cayaar ma aha, waa wax xaqiiq ah. Ma fahanteen? Cayaar cayaar ma aha, 2 wiig baad saas joogto u isticmaalaysaa, kaftan ma aha. Saas xitaa qolofteeda xitaa lama daayo, waa waxa laisku nadiifiyo, lama daayo. Caadi maaha. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, aloe verada caadi maaha, qolofteedaas xitaa waa laisku tirtiraa, lama daayo. May fahanteen, gabdhaha walaalahay iyo wiilasha walaalahay? Meel walbaad iska marinaysaan, hal xaba ka tuuri maysaan, waxba ma khasaarinayno, xabad ka khasaarin mayno. Marka aniga wax la hubo, wax la hubo iigu imaada, wax la hubo iyo wax danihiina ah iigu imaada. Barnaamijkana hala saaro, hala ii share gareeyo, ummadda si ugu faa'iidaysato. Qof walba dadka gaarsiiya, gabdhaha gaarsiiya, wiilasha gaarsiiya, cid walba gaarsiiya. Dadka wada ha ka wada faa'iidaan. Ma fiicna xaasidnimada, ma fiicna in Soomaali isxasado, ma fiicna. Marka waxaa sameynaysiin kulli walaalihiin wada gaarsiiya, qof walba ha ka faa'iidaysto. Aniga waxaa muhiimaddu ay tahay intaan noolahay oo aan nafta igu jirto, wixii aan arko oo faa'iido idiin leh waa idiin soo gudbinaya. Waana xaqiiq, waana ballan aan hore idinkaga qaaday. Meel aan idinkugu soo gudbiyana waan haystaa. Marka waxaa waaye ballan aan hore idinkaga qaaday waay. Hal gabar haddaa xasuusataan, waxaan idhi hal gabar hadday i fiirsato, hal gabar hadday iga faa'iido, aniga intaasaa igu filan. Marka gabdhaha walaalahay, wiilasha walaalahay, Ilaahay ha idin xafido. Aad baa idinkaga mahad celinayaa wanaagiina iyo sharaftiina iyo saad iigu xiran tihiin. Alaabteena waa taas, waa taas, originaalki waa kaa. Ta kale ma caaga ku jirta ku saas maaha, waa kaas iyadoo fresh ah. Marka laba siyaalooda u isticmaalaysana idiin tusinaya. Halkaanaan ku shubaynaa. Waxaan rabnaa inay noo burburto, inoo kala noo shiidanto aan rabnaa. Gabdhaha walaalahay, akhbaartiina iiga soo warrama, caafimaadkiina iiga soo warrama, saa tihiin iiga soo warrama. Aad baa idiin salaamayaa.
Waa shiidanaynaa seen xoogaan. Si xoogaa noogu waxaysanto, ay noo kala furfuranto. Laha walaalahay, waa kaas, waa aloe veradeenii freshka ahayd oon xoogaa shiiday. Marka waa soo qaadanaysaan. Waa kaas, waa aloe veradeenii. Week, 2 week oo isku xigtaan rabaa inaad isticmaashaan oo aad saa idiin tusaayo u isticmaashaan. Waad arki doontaan, si fiican baad u marinaysaan. Wejigaa marsanaysaan, waa idin tusaayaa. Wejigaa marsanaysaan, xoogaa yara soo qaadaysaa, waa dhardhareer. Wejigaa marsanaysaan. Marka saasaan wejigayga u mariyey, saasuu wejiga idinkugu marsanayaa. Waxaa sugaysaa intuu idinku qalalaayo, uu meel walba idinkaga qalalaayo aa sugaysaan. Dadka indhaha hoostooda madowga ah, dadka meelaha ka dhardharsan, dhardharka ee miinmiinta ku jirto, waxaasoo dhan 2 wiigoo joogta isticmaalaysaan. Dhuuntaasaa marinaysaan, xabadkaa marsanaysaan, naasaha giijina aad marsanaysiin, wuu idiin giijinaya. Waa hubaal waaye, waxaan anigu hubin ma sheego. Waad 2 wiiga toos u isticmaalaysaan. Meel walba oo kaa dabacsan, meelahaas waad marinaysaa. Gacmaha balaqbalaqa oo luxluxda waad la marinaysaa. Meel walba oo kaa dabacday, meel walba oo dharsan korkaaga, meel walba u baahan in la giijiyo, waa iska marinaysaa. Gabdhaha caloosha kuuskuuska ku leh, barida kuuskuuska ku leh, boodyaha kuuskuuska ku leh, 2 wiiga joogta aloe vera fresh haddaad isticmaasho, iskuma arkaysaan. Meesha boodyaha gudaha waad marsanaysaa. Meel walba oo kaa dabacsan way kuu dhuujinaysaa. Wax la hubo waayo, waa hubaal. Naasahana ku dhuugsada, waa idin taagaysaa. Meelahan iska mariya, laalaabkaas waa idinka qaadaysaa. Korkaaga wiil iyo gabarba meeshii dabacsan oo kaa laalaaban ooda ku qanacsanayn oo kuuskuusa leh, waxaasoo dhan waa idinka baabi'inaysa. Laakiin 2 wiig joogtuu isticmaala. Marka laba qaybood baan u kala bixiyey. Waxaan ku daray afar macalgadood, macalgadaha waaweyn oo afar macalgadaha waaweyn oo sonkoraan ku daray. Tanna waxaan u reebtay tii korkaan iska marin lahaa, firinjeerkaan gashanaya. Tanna afar macalgadood oo sonkoraan ku daray oo waaweyn. Waad isku qasanaysaa, saasay kuu noqonaysaa. Waad qasaysaa. Markii sonkortii kuu dhex gasho, timahaa marinaysaa. Timaha way qurxinaysaa, timaha way jilcinaysaa, way madoobeynaysaa, way dheeraynaysaa, jabjabkii agoolkay ka ilaalinaysaa. Aloe verada lama soo sheegi kara dacarta faa'iidada ay timaha u leedahay. Timahaygaan marinayaa markii aan idinka dhammaado. Tanna waxaan u dhigtay inaan korkayga marsado. Makeupka hoostiisaa marsan kartaan, makeupka hoostiisaa marsan kartaan. Wax yar markay qalasho makeup baa marsan kartaan. Korka nafaqadii uu gelayaa. Wejigaa marsan kartaan. Horaan kugu soo sheegay, meeshaa rabtaa marsan kartaan, saa rabtaa u marsan kartaa. Waad iska guriga markaad joogtiina howlaha haysataan, saasaad wejiga u marin kartaan. Xabadka, dhuuntaa, meelahaas dabdabcayo dhuunta aa marinaysaan. Waxaa marsanaysiin naasaha marsanaysiin, saas hoos baa ka marinaysaan, hoos saas baa korkor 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 baa u marinaysaan. Saas meeshan koraa marinaysaan, way giijinaysaa, saasay usoo giijinaysaa. 2 wiig ka bacdina iisoo sheega. Qofka waa loo soo sheega wax hadduu fiican ku tusiyo, markaad wanaag ku aragto waa lala soo socodsiiyaa. Walaalkaa lagama xasto. Meel walba gacmihiina, meelaha haddaad ku leedihiin balaqbalaq, waad marinaysiin. Halkaa kilkilaha dadka laalaabka ku leh waa marinaysaan. Caloosha iska marinaysaan. Bowdyaha hadday kuuskuuskaa leeyihiin, bowdyaha gudaha hadday kuuskuuskaa leeyihiin, barida hadday kuuskuuskaa leedahay, meel walba waad ku masaajeynaysaa, waad ku magaciiseynaysaa. Marka maanta intaas idin tusaay gabdhaha walaalahay. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Meel walba aad joogta Allaha idin xafido. Aniga mar walba muhiimadeedu waa inaan idin qurxiyo. Marka saa idiin sheego, isticmaalo. Waa challenge 2 wiigoo joogto ah, kadibna ila soo socodsiiya. Aad baa idiin salaamaya, wiilal iyo gabdhaba.